Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waxaa idin leenahay subax wanaagsan. Mar walba waxaa idiin soo gudbinaa warar talantaaliya oo xaqiiqda dhabta ah Soomaaliya ka tarjumaysa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa isweydiin mudan leh: dhibaatada aanu ku jirno intee la-eg ayaan ka baxaynaa? Intii dal ee madax soo maro, waxaan soo marnay dowladdii ugu xumeed ee dalkan soo marta. Xaqiiqda dhabta ah caddeynteedana waa idin haynaa. Waxaa isweydiin mudan 359 milyan nin ku siiya goormee intaa la eg ayaa gudaysaa? Isweydii, 359 bilyan oo goormeed gudaysaa? Ma marka waxa aada gudaysid, ma waxaad leedahay export oo aad dunida aada u dhoofisid? Soomaaliyase maxay dhoofisaa? Dal burburay oo intaa dhibaato ay haysato, asiga keliya wax keensada keliya oo ganacsatadiisa iyo dalkiisa oo dalku ku dhisan yahay, dowladduna ay waxba haynin. Sida aad og tihiin, 359 milyan oo deyn ayay soo qaadatay. Kuma dhacdo koonto dowladeed. Maanta meel ay ku dhacdo qof walba waa garanayaa, jeeb qofood iyo bangiye islaameed ay ka buuxaan. Shacabka Soomaaliyeed lacagta intaa la eg ee dalka iyo dadka lagu burburinayo ee loo adeegsanayo kuwa hoteelada jiifaan, loo adeegsanayo beenta oo adduunka la leeyahay deen buuna siiyey Yurub, deentaa la eg imisaa korayso? Goormaysan gudaynaa? Shacabka Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan. Dowladda Norway haddii wax kuu qabanayso, caruurtii qaxootiga Soomaaliyeed ee qaabishay inta qaqabato ma xirxirta, ilmihii kama xoogteen, dadkana kuma waasheen Norway. Qof walba xaqiiqda dhabta wuu arki karaa. Norway waxaa yaalana qof looga sheekeynayo male. Maanta waa soo qalab qaadatay ayadoo qaxootigeeni Soomaaliya waxbaan u qabtay iyo kullina dhihi jirtay, filinkaas ku raadsanaysa. Waxay tagtay dalkii dad masaakiina oo maanta dalkoodii dhibaata ay ku dhacday, masiiba ay ku dhacday, intay kor tagtay ceelashoodii dhan intay gacanta ku dhigtay Kenya iyadoo u kaashanaysa maxkamaddii iyo kulli la dhamaysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 milyan uu kusoo qaatay markuu doorashada Kenya kaga soo cararayay oo 18-ka bilood uu xagga xoornaa. Lacagtii uu soo qaatay maanta wuxuu gartay, asagoo muwaadinimo iyo wax walba isku qori jiray, 2020-ka inuu Kenya ku wareejiyey badda oo dacwadii intaas loo dhigay. Anigu waa baxayaaye, dalkan ka dhixi maaye Kenya o aniga 2000 intaa ha ay kashifin, dadkan muwaadinaan u ahe, muwaadinaan u ahe dadkaane ha ay kashifin. Ceelashii aad ku tashanaysay ee shidaalka ahaana waxaa deeq lagu siiyey Norway. Norway deynteedina waa loo gudayaa. Adduunka ma aragteen haddii laga gadi lahay waxbaan dhihi lele. Norway deynay ku siisay, ceelashin lacag la-aanaad ku siisay. War Soomaaliya badiyaan ibir qaati bili ku hayno hadda faraha ka baxdo 2020-ka Kenya ee indirect u qaadanayso dacwadan saddexda jeer dib loo dhigay. Waxaad maanta usii jeedaan haddana ee mashkilada ugu weyn ay tahay 359 milyan imisaa ribo oo ku korayso. Qof walboo Yurub joogo waa yaqaanaa deen Yurub markaad qaadato 50,000 imise riba ayaa ku korayso. Idinka la xisaabi iyo calculator qaata. Soomaaliya deentaasaa aa sugayse. Shacabow, goormeen gudaynaa? Maxaase ku gudnaa? Export aan dhoofina male. Deyntu waxaa lagu gudaa export dalka dibadiisa loo dhoofiyo. Goormeen gudaynaa lacagta intaa leeg? Shacabka Soomaaliyeedow, intaad indhaha isku qabataan, dalkan iyo shacabkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxa badbaadin kara ummadda Soomaaliyeedna waa idinka. Haddii laakiin ganacsato ay dhagaha xirato, oday dhaqameed uu dhagaha xirto, shiikh uu dhagaha xirto, hoteelada lagu biilo, imaamkii uu wax walba xirto, waxaad arkaysaan intaa inta kasii darna arkaysaan. War dalkan dibaa loogu naqanayaa, annagaa iskale khayraadkeena. Maanta Shiinaa daldalanaya, kama ahdashaan. Waa Farmaajo muwaadin. Qadar, Dooxa Qadar waxay samaysatay maraakiibay samaysatay, shirkado dhan ayaga ay waxay rabta ku daldashaan. Nimankan laysinay raadinayaan ay ku noqdaan caalamka adduunka dadka ganacsado xaaraanta ku ganacsada inay noqdaan. Ya dalkan iyo shacabkan u nixi maayaan. War inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuunna maalin kastaan ku jirnaa. War shacabka Soomaaliyeedu, war dooradu xaar kuwa cuntaa aftirashada isdoontaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta baaba ay ku sugan tahay. Dal ma haysato, berina ma haysato, badna ma haysato. Shacabkii Soomaaliyeedna maanta waa kaa Beledweyne webiga ku laynaya, kuwana Hirshabelle ku laynaya, shacabkoodina waa lagu laayo, waad ujeedaa. War foolxumatii ugu xumeedaan taagannahay. Waa inaan fadhiga ka kacnaa dal iyo dibad. Society-ga qurba joogta waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, dalkan badbaado u baahan yahay, Ilaahay ka baqa.
Dalkan badbaado u baayaa shacabka Soomaaliyeed, ummad wallaahi iyo bilaahi maalin maanta ka daran aad oynaysaan jirta, aad oynaysaan. Hadalka dadka ma dhegaysataan. 22 sana idinkugu qaylinoynaa. War dalkan maanta wuxuu u baahan yahay maanta maalintaad ka gaari laheeda, laakiin maalintay sibiqda idinkugu tagto dacwadii gabadhii dacwada waday hataa waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay dad dacwada Kenya u hoosaasinay. Qorshihii waa loo degay. War dacwadii badda dadkii soo celiyay waa laga qaaday. Ee dacwadan ku jirtay gabadhi magaceeda iga maqan, gabadhii ku jirtay waa laga qaaday, abukaatada eed aqoonta u leed badda. War shacabow, intee ku noqotaan marka dib u fikira. Wallaahi intaad fadhisaan derbiyada iyo kulli dalkaas nicmada iyo kheyraadka buuxo iyo shacabkaas masaakiinta ee marna badaha sunta loogu shubo, marna kalluunkooda iyo waxooda la daldalanaya, kheyraadkooda la daldalanaya, dooxa Qatar iyo Norway, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa qaban karo. Aakhir zamaanna waa lagu jiraa. Shiikh ayaan dhaweed ka sheekeynaya calaamadaha aakhir zamaanka waxaa lagu yaqaanaa, uu yidhi Madiina markaad ku aragtaa la yiri ayadoo minaaradii dhan ay wadacad naqdaan. Maantay taagan tahay. Marka Suuratulkaaf ha la akhristo. Ciise Dujaalku waa imaan doonaa. Ciise Dujaalka kuwanoo kale u shaqeynaya waad ujeedaan, Ciise Dujaalay u shaqeynayaan. Wallaahi bilah, maanta indhihiina waxaad ku aragtaan khaniisnimadii oo lagu faanayo, waxyaabihii laga xishoo jiro inta Facebook lala soo koro. Waxaad arkaysaan wadaad aan xishoonin oo xaaraanta malabsanayo, hoteello u fadhiistay oo siyaasadda ku dhex milan. Waxaad arkaysaan imaam iyo nabadoon oo gacanta lagu shumi jiro oo tuulooyinka loogu tagi jiro oo siyaasadda ku dhex milmanaad arkaysaan. Wax badan oo ceebaad ujeedaan. Ummadda Soomaaliyeedna diifta ka da'oysa waad ujeedaan. Waxaan la yaabana niman artiistayaala waxbartay iyo niman kale kulli Soomaaliya inay maanta aan naqanin dad xaaraanta malabsaday inaan naqanin. Waxay ku faanayaan dalkii oo 350 and millions deyn qaadanayo oo shidaalkiisa la dhacayo oo Ethiopian ceelashooda la siiyey oo baddoodii Shiinees uu malaay ka daldalanayo. Ya dacwadii meeshay taagna dadkii wadanaya dib inta looga qaado, haddana la sheeganayo muwaadiniin dadka daba taagan, dadka noocaas oo kale la yaabana. Waxaan mahad gaar aan u jeedinaynaa mucaaradka. Wallahi maanta idinkaa idinku tiirsannahay. Wallahi haddaan idinka istaaginna, waxaan dhihi lahay shacabkan maanta wuxuu u baahan doonaa, wallahi meel una ka soo noqon doona gaaraya. Mucaaradka, min fadliga, waxaan idin leenahay maamul goboleedyadii waa la burburiyey aan ku bootayn jirno, waxaan naga celi jir. Waxaa burinaya shacabkooda waaye dadka u dhasho ku shaqeeya wax yaroo shilimaada. Maanta maamul goboleed waxaa ka taagan Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland oo maanta danta Soomaaliya saddexda u istaagi kartaa ayaga waa, laakiin Hirshabeelle, Galmudug intaba way ku deeyeen. Dad baa ku raaxaysanaya. Waxay ku fikirkooda u yahay Hawiya maanta waad ka badina haddaan Daarood nahay, laakiin Soomaalinimadii waa iloobeen. Adduunka bajina ugu qaalan waa Soomaalinimo. Soomaalinimo haddii wixii ay cirka u dhaafto, Daarood keligii Soomaaliya ma difaacin karo, Isaaq keligii Soomaaliya ma difaaci karo. Soomaali waxay wax ku difaaci kartaa loogu baqi jiray gacmo wada jir bay loogu baqi jiray. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah Farmaajo inuu ummaddii shacabka Soomaaliyeed isku diro, qabiil qabiil isugu diro, hantida Soomaaliyeed uu daldasho, baddii Soomaaliyeed uu gacanta ka baxsho, ceelashii Soomaaliyeed oo deen lagu soo qaato, Britain gudowgeeda iyo dadkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed ay sugayso. Marka waxaan idin dhihi lahayn, war maanta waxaan u baahanay 3 milyan iyo 59 milyan oo dayna. Goorta aan gudayna exportia wax lagu gudaa export, aniga waxaan dhoofina male. War maskaxda iyo aqliga ha shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, khiyaanada lagu wada ha ka istaagaan. War dal dibadiisii kulli aan joognaa, adduunka maanta indhaha waa wax walba waa u jeednaa. War maanta kan baadiye jooga wuxuu yaqaanaa. War maxaad la fadhisaa? Noo sheega intaad fikirtaan. 359 milyan goormeen gudaynaa? Noo sheega. Deen nin jeebkiisa ku dhacday maa gudaysaan mar walba? Ya ma waxaad gudaysaan ceel shidaal oo la dhiibay? Ma waxaad gudaysaan cadowgaadii oo ceel la siiyey? Goorme uu ka kacayaa dalkaada? Ii sheeg, maxaa kuu dambeeyo? Maanta salamaa lagu sursuray, berina kaniisadayaa lagu furaya. Maxaa taa midkaa dambu kaa leeyahay? Ii sheega. Marka qandaraasyada waa iska soo daba socdaan. Adduunka kaa nixi maayo haddaad adiga isku tiirsaneen. Adduunka kaa nixi maayo. Maanta shacabkaadi waa la dhamaynayaa. Askartaadii sharaf iyo mansab ma leho, mushaar ma qaataan, wax ma qaataan. Kan ajnabiga laga keeno khayraadkiisii daldalanaya ka wanaagsan. War deen yaa kaa gudaaya? Isweydii. Deen yaa kaa gudaaya? Isweydii. Deenta adiga a qaadatay yaa kaa gudaaya? War aawe dadkan dalkan dadku u dhashtay? Aawe mucaaradow? War maraad Kismaayo ku shirtaa mar waxaad war ummaddan badbaadiya. Ummaddan waxa ay sugayso wallahi badbaado kale ma sugayso. Ummaddan waxa ay sugayso waa society-ga qurba joogta aqoonta iyo wax u bartay, iyo waxay sugaysaa kan maanta dalka gudihiisa mucaaradka ka wax dambe u dambeeya ma leh. Kuma tasanaysaan kuwa nacasiinta ah oo dadkoodii magaalada ku dhimaya meedo inay horumar gaareen ee siyaasadda ku fashilmay.
Maanta wax walba waa la soconnaa, waxa dalka yaal waan ognahay. War Ilaahay ka baqa, aan kacno shacab oo aan dhimano, wallaahi billahi aan dhimano, dal iyo dibad aan istaagno, aan kacno, meel walba aan istaagno. Wax dambe oo noo dambeeya male, khayraad nooma dambeeyo, shacab nooma dambeeyo, dadkeenu waa kaa maalin kasta la'aanayo. Hanti qaran oo kuu taala male, bad iyo beri aad ku sheeshanaysid male, cadow ayaa gacanta loo wada geliyay. Maxaad ku tashataa adiguna loo isku kaadiraya? Inna lillahi wa inna ilayhi. Horumar baan gaarnay miya? Marka horumarka ma intaasaan ku gaarnay? Noo sheeg, waxaan ku faannamay intaasaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca, walaalaha Soomaaliyeed, meel ba aad joogtaan fadhiga ka kaca. Halgankan waa in loo kacaa. Dalka dibaddiisa waxaan dhihi lahayn aan joogno, qurbahan waxba noo tari mayso. Aan fikirno, aan dib u noqonno oo aan maraayada si fiican u fiirino. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya waa u dhammaatay. Dowlad calan leh aad sugtaan iska dhaafay, kilinka lixaad ay waxay noqonaysaa Etoobiya. Ama ku jiifa ama ku soo kac, dad baa ku faraxsan Etoobiya haddaan ku biirno. Haddii dadkii badda kuu aadaya ay yihiin xeeriraalihi baasboor Etoobiyaan wata, madaxweyne ku-xigeenkii oo Etoobiyaan aad ogtihiin, talada dalka ayaga ay ku haystaan. Haddii America la aadayna Faarax Macalin gabartiisii oo Khayro wata ay ku aadayaan. Yaa dalka marka mas-uulka ah? Kan Raxamarkana lama rabo, kan Puntland joogana lama rabo, kan Kismaayo joogana lama rabo, kan dalkan u dhashayna lama rabo. Galmudug iyo baybaykiin dalkan waxaa u shaqaynaya dadkii wadamadii anaga cadowgeena ahaa, Kenya iyo Etoobiya u shaqeeya. Waana isdagaashanaa, xiriirkan u jirnaa lagu leeyahay, dowladda baddeena dhacaysaa lagu leeyahay, waa ka hortegaynaa. Ma Farmaajo muwaadin waay? Farmaajo Kenya waa soo ogyihiin. Xasan Cali Khayrna markuu waddankan soo gelay waxaa keenay Uhuru Kenyatta keenay, diyaaradda gadaal u saarnay caleemasaarkii Farmaajo. Fiiri, waa adeega lagu adeegto, waa aan naxaynin, laakiin lacagta ay u daran tahay. Waa cunug yaroo beesa soo toontay waddankaa ninkii qaray waayo waa Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaan, fadhiga ka kaca. Waxaan wax loo dul qaadan kara maa, damiir shacab uu ku dambeeya ma jirto maanta. Waxa foolxumada maanta Yurub iyo meel kasta taal, adduunku waa u liidanaa. Dad baa waxay isticmaalayaan inay mansabiyada Daarood iyo boqortooyo ay ku gaarayaan. War kuma gaaraysa, berina waa lagu wasaya, waa lagu addoonsanayaa. Dunida waxaad ku tihiin aan ujeednaa. Ya Hawiye keligiisa wax ma noqon karo, Soomaaliya wax ku noqon kartaa. Ee intaad fikirtaan federaal baad qaadateen, nasamiimadii ku aad leedihiin isku maamulo. Maanta dalkii dadkiina waa u dhammaataa idin ilaa alla finiitaa taagantihiin. Ama gurbaan ku tuma Yurub ama jinni ku tuma, shacabkana albaabadaha iyo jidka ku xidho, saa ha u dhintaan. Nin ummaddiisii baabi'inay oo saa ulu geynayo, ceelashiisii ka gaday, baddiisii bixiyey, muwaadin waayaad leedihiin. War Ilaahay ka baqa oo dib u fiiriya. Farmaajo qaa'inul wadan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga qabtaan ilaa qaa'inul wadan, qaa'inul wadan ee waay wallahi. Walaakiin waxaan ogaaday shacabka Soomaaliyeed inay ku jiraan dad dhintay oo dhintay oo weligooda dul iyo falxumo ku noolaa. Soomaaliya maanta qurbaha ma joogi lahayn, dowladdii kacaankaasaa ka dhigtay. Yurubaana joogi lahayn, dalkeenaana joogi lahayn, hadduu nabad ku dhiibi lahaa sida Mangista Xeele Maray waddankiisa uga baxay oo ugu wareejiyay Tigreega xun. Ya maanta maxaan istaahilnaa? Waddanna ma wareejino, xaasidaana waxna iskuma ogolin. Laakiin waxaa idin dambeeya waa kaa fiiriye. Ya waxaa idin dambeeya waa kaad arka. Wallaahi bilaa dadku saanay ooyaan, saanaad u ooy doontaan saan. Caruurtiina ha lagu qaato, Norway ha qaadato, baddiinana shidaalka ha qaadato, 3 milyan iyo 59 milyan oo deynna ha kuu dhiibto, aday kuu taallaa. Marka waxaad Norway ka faa'iiday waa kuwa carruurtaada ay qaateen, noocay rabaan ay ka dhiganayaan. Adiguna saab dhul bulshada Soomaaliyeed macaato dal export leh. Waxaanan warka idinkugu soo gabagabaynaa, dal export leh ayaa wax bixiyo. Sidiinaba la socdo, dal aan export lahayn ee deen la siinayo weligay ma arag. Maxaad mar export aad dibadda geysaa? Ma fikirtaan? 359 milyan nin ku siiye, maxaa ribo ku korayso? Marka ribadaad rabtaan, marka ya ribadaad rabtaan iyo xaaraantii urkaad rabtaan. Yurub waa toognaa, deen haddii lagu siiyo Yurub deen ma cafiso, waa kaa gudataa. Ceelashii biyaha la dhiibay 7 February waa ogeedeen. Yaa dhiya iyo maxaa waaye? Maantay kugu socotaa. Dadkan dalka rajo kama laho, khasnadahooday buuxsadeen, waa kaa sii socdaan. 2020-ka baddina waa saxiixeen, waa ka sii socdaan. 2020-ka badda waxaa dib loogu dhigay, waa baxoynaa, waa ku baryaynaa, dib igu dhig. Kenya hal erey ma dhihi karo. Sidii naag la qabay u leedahay, guriguu ku leeyahay, hantiyuu ku leeyahay, lacagtiisaa taal. Kuwa dhan oo dowladdu u shaqeeya lacagtoodaa taala. Caalla Kenya kalaama u celiya. Addoonka xumo Uhuru Kenyatta saa uma harowsadeen, siduu ugu falaadaya fiirso. Muxuu yeelay? Bad uuna lahayn uu qaatay, hanti uuna lahayn uu qaatay, askartiisaa waddanka ku jirtaa lala hadli karin. Norway iyo Qatar uu u shaqeeyaa, saa lacagta ugu wado, maxkamadda ayagaa ka dhiibayo. Yah, muxuu ninkan qaban karaa? Ii sheeg. Marka Itoobiyaankana waxaa loo ogolaaday dhulkan ka bilaabato Cadale, Boosaasana gacantuuba ku haystaaba, taana wuu haystaa, Somaliland wuu haystaa, intaana waa loogu darayaa. Ka waranaya ha kuu macaatee. Ha qasa wuu kaaga qaatay, baryo kaagama qaadan. Adduunkana wuxuu kaaga sheekeyaa wuxuush waay, anaa u taliyo, anigaa wakiilka ah, waxooda Abudabayga orda ayagoo lacag kuu soo marshiya kulle. Adigana Etoobiya walaalaan nahaad leedahay, shalayna cadowaan ahaynaad leedahay. Aday kuu taallaa marka. Ebelbo adaa cadow isku aheed, adaa xaasid isku aheed, adaada isjecleen, adaa ninka xun qabiil ku taageerto. Farmaajo maanta 95% reerkiisa waa taageersan yihiin, xumaantay kula taageeraan, doqomo dhala Daarooday dhahaan, waan ognahay. Maanta idinkay idin taallaa foolxumadan fiirsada. Shalayna waxa dhacay waad ujeedaan. Yomiddiin waxaad taagtaan Habiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Jinni iyo dhulkiina kala xirta taagnaada, wixiinana saasaa u baxaan. Isfiirfiirsha nimanka xumoo dulliga oo Yurub ku dulloobo, xaasaskoodii, carruurtoodii iyo guryahoodii iyo kulli dulloobayna ha lacagtaa soo doontaan. Maxaa yeele Xamar rajo ma ka laho. Maxaa yeele nin gurigiisa gubtay kama naxo guri taagan. Muxuu alkuliistou ahaa, saqajaanuu ahaa, dulli xumuu ahaa, balaayuu ahaa, gurigaa laga soo dejiyey, muxuu ka naxaa marka? Xildhibaanna waa ku noqday. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Dinka dhahayo waa laba rag waa isguursan kartaa, laba naagna waa isguursan kartaa, kaasaa xildhibaan ku ah. Ya marka nabadda iyo sharafta aad sugto iyo geedka aad mirihiisa guduto iyo shiiqa aad u taqaano, kan America ka yimid iyo kan Kenya fadhiyo iyo kan dibadda jooga ee hoteelka lagu biilayo, guryaha waaweyn ka dhisanaya Kismaayo aad taageeraysna, aday ku taalla. Maxaa yeele qabiil buu ku degiga ya kii kalena waxaa loogu jawaabay ee shalay dowladdu waa fiican tahay dhaha, kaarkaaga laqaa la yidhi. Ya kaarka aa wadato laq maba naqaanaa la yidhi. Sheekh Somo waa maqlayseen. Marka waxaan idin lahayn shacabka Soomaaliyeed, foolxumada socoto iyo dadnimada socoto, shalay 91-keed, maanta waxay noqon doontaa 1 iyo 1-ga. Idinka idin taallaa. Waa idin salaamaya meelkaad joogtaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.